Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona kulan weyn oo aada loo wada sugayo oo dhex mari doona Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Deni oo dhinac ah, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo dad dhexaadyaal ah ay kasii shaqeeyeen ayaa dhici doona iyada oo ay saddexda mas-uul ku wada kulmayaan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Farmaajo aada isku dagaalsanaa muddo kadib way ishor fadhiisan doonaan ka hor kulanka ay markaasi sida guud xaaladda dalka looga hadli doono. Xogta ku saabsan kulankan ee sida weyn usoo shacbaxaya ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan, iyadoo si weyn loo eegayo kulankan, welibana dadka qaarkood aysan waxba kala socon, laakiin waxaan rabnaa xogtan hoose ee lasoo dusiyey inaan kula wadaago. Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo suurtagal ay tahay in ay markaasi midoobaan oo ay markaasi u tashadaan, loona fikiro qaabka kursiga looga ridan karo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha taagan ayaan muuqaalkeen rabnaa inaan kula soo wadaagno amba kugu soo gudbino. Meel dheer gaarsi oo like saar, sidoo kale sii share garee, lana wadaag saaxiibada kale, sidoo kalena qaybta faalada commentiga ayaa aragtida ka dhiiban kartaa, sidoo kalena subscribe channelka noo saar haddii aad ku cusubtahay halkan si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore magaalada Muqdisho waxaa ku kulmaya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa si deg deg ah ugu soo laabtay isagoo keliya muddo 5 maalin ah ku maqnaa dalka Turkiga. Haddana magaalada Muqdisho maadaama ay shir kaga qayb galayaan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waxa uu arkaa inay tahay fursad muhiima. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo dhinaca waxay aada ugu kacsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si weyn kula dagaalsan qaabka ay markaasi uu wax u wado talada dalka, iyaga oo dhanka siyaasadda aada isugu haya. Sidaa daraaddeed, maadaama saddexdooduba ay mucaarad yihiin, waxay rabaan inay ka tashadaan qaabka ay noqon doonto doorashada. Kulankan waxyaabaha inuu dhaco sahlay waxaa ka mid ah inay garta galeen, sida la sheegay, dad ehel ahaan aada isugu xiga oo weliba ka shaqeeyey in ay wada kulmi karaan saddexdooda, welibana ay markaasi ka wada hadli karaan xaalmarinta iyo sidoo kale ka hadalka waxyaabihii horey u dhexeeyey ee isku dhaca ahaa in laga heshiiyo, kadibna laga hadlo waxyaabaha hortamida leh ee hor yaalla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la sheegay maadaama uu yahay nin musharaxa, wuxuu u baahan yahay hadda inuu helo codadka ugu badan ee ka imaan doona xildhibaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inkastoo Siciid Deni xogtu ay tilmaamayso inuu isaguna yahay nin musharaxa, haddana inay iscaawin doonaan dhanka doorashada, oo xitaa haddii Farmaajo uu doorashada codad badan helo in la caawiyo oo aan Xasan Sheekh Maxamuud la dooran. Haddii Siciid Denina codad badan uu helana, Farmaajo codadkii uu helay uu ku kaabo Siciid Deni si uu u guuleysto. Dhammaan waxaa la sheegay in heshiiskaasi la wada gaari doono oo ay wada kulmi doonaan. Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni si weyn ayay isku hayeen doorashadii hore ee 2022-kii bishii May 15-keedii dhacday ee uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Mararka qaarkood Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajo waxay ahaayeen dad saaxiibaha oo aada isugu dhow, welibana aada u wada sheekaysta, inkastoo siyaasaddii xilligaasi jirtay ay iska horkeentay aadna isugu dhaceen. Deni ayaa ka shalaynaya xitaa inuu aada ula dagaalamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay qaabkii u galay hadda madaxweynaha talada haya ee xil ku fadhiya ee Villa Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo sidoo kale Siciid Deni inay wada heshiiyaan waxaa la aaminsan yahay inay tahay arrin kale oo weyn, welibana dib u dhac ku keeni karta, si weynna dhibaato ugu noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ku biirana dhinaca kale ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu la heshiiyo Farmaajona, waxay noqon doontaa arrin kale oo dhaba kala furi karta sheekada. Markaad fiirisay dhinacyada kale, isriiriix waxay u eg tahay in hab qabiil ahaan ah dhinacyadu ay u midoobayaan, iyaga oo markaasi isku doonaya inuu dhinac weliba soo saarto qofka reer ahaan aadka ugu dhow. Laakiin qofka ugu rajada weyn ee dhinacyada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan aad ugu dhex jira, welibana suurtagal ay tahay inuu codad ka heli karo, waa Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo la sheegay inuu kalsooni badan ka qabo maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay codad badan ku kaabi karaan ama sii karaan. Rajo weyn ayuu qabaa. Sidoo kalena dhinacyada kalena wax cabsi ama uu ka qabo isagu, maadaama reer ahaan uu dhinac kale kasoo jeedo. Farmaajo ma kula tahay Siciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe inay wada heshiisiin doonaan oo ay ka hadli doonaan arrimaha doorashooyinka, iskuna fahmi doonaan, mise waxay kula tahay uun keliya in arrintan ay ku wada kulmi doonaan oo ay ka wada hadli doonaan kulankan qarsoodiga ah sida la sheegay, inkastoo la rabo in suurtagal ay tahay in lasoo shacab bixiyo, haddana in si gooni ah ay u wada hadlaan iyagu, iyadoo aan wax sawir ah ama wax muuqaala laga qaadaynin?
ay si hoose u heshiiyaan? Ma waxay ku ekaan doonaan ay kula tahay inay ka wada hadlaan arrimaha ku saabsan doorashada iyo waxyaabahaas iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, mise keliya xaaladihii dhex yaala iyaga iyo khilaafkii ka dhexiyey ay ka heshiin doonaan? Sidaas miyay kula tahay? Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyo dhammaan
Anada hala fadhiisto, waan soo noqonaynaa salaada la soo tukana. Xildhibaankana ugu dambeeya hadda.
iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, intaan hadalkayga gudgelin, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan halkan ugu mahadceliyo guddiga arrimaha la socodka dastuurka labada heer isugu jira, kuwa labada aqal iyo guddiga madaxa bannaanba, qaabka quruxda badan ee ay u soo diyaariyeen wax ka beddelka dastuurka oo ay soo xigteen qodobadii hore ee dastuurkii 12-kii iyo midka hadda aan wax ka bedelin laftiisa, sida ay u soo xufleen ay u soo hagaajiyeen. Horta waa ugu mahadcelinaya marka ugu horeyso. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo aan comment gareeyo. Qodobada intaanan comment garaynin,
Xildhibaano sharafta le, buuq aan yarayno. Xildhibaan Mukhtaar markuu hadlo salaadan aadayna, waa soo noqonaynaa, intaas hala dulqaato.
intaanan comment garayn, marka waxaan qabaa oo aan tala ahaan ku soo jeedinaya xildhibaanada iyo senatarada saaxiibada ee halkan ka hadlaayo, guddiga dastuurka, labada guddi ee ka shaqaynayo inta badan waxay qortaan commentska xildhibaanada ayay qortaan. Xildhibaanada halkan soo istaagayna hadalkooda wuxuu u badnaa war aan la qori karin ama aan la comment garin karin ayuu u badnaa. Marka sidaa darteed guddiga si ay u qoraan oo qodobada laga doodayo xildhibaanada meesha ay u bateen laftigeeda loo ogaado, waxaan ka codsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada iyo senatarada inay qodobada toos u abbaaraan oo warka badan iyo sheekooyinka fara badan ay iska daayaan, iyo maamulka golaha u yaallo inaan annaga ka hadalno inaan iska dayno. Haddaan ku hormaro qodobka, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 62aad oo ka hadlaya dhismaha dowlad goboleedyada iyo soohodimaha, gaar ahaan faqraddiisa shanaad waxaa ku qoran ama aada soo qorteen dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara laba, saddex ama afar gobol oo deris ah ayagoo xor u ah go'aankooda.
Xildhibaanada sharafta leh ee taagan fadhiista.
Marka waxaan adkaynayaa sidii laba xildhibaan oo iga horreysay shalay ay soo jeediyeen in qasab ay noqoto in laba gobol iyo wixii ka badan ay ku midoobi karaan, laba gobol, saddex gobol ama afar gobol inay qasab noqoto yaan soo jeedinaya, oo laakiin aysan noqonin optional aysan noqonin yaan soo jeedinaya qodobkaasi faqraddiisa shanaad. Sidoo kale qodobka lixaad, waxaa aan dhahay faqradda lixaad, isla qodobkaasi waxaa ku qoran: gobol gooni isu taagi kara dowlad goboleed ahaan ma jiro, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maamulaysa gobolkaas inta uu ku biirayo gobol ama dowlad goboleed kale. Waxaan ognahay dowlad goboleedyo hadda dhisan inaysan gaarayn laba gobol. Ayada laftikeeda waxaan idinka rabnaa guddiga dowlad goboleedyada noocaasi ah talada laga yeeli kara laftirkeeda inaad soo jeedisaan, ayadana waa idinku bogaadinaya, maadaama laba gobol iyo wixii ka badan aad dhahdeen, dowlad goboleedyada aan laba gobol dhamayn ama aan la ekayn, sidee ayaga laftirkooda laga yeeli karaa? Ama waxaan dhiirigelinaynaa in dowlad goboleedyada hadda jiro ayaga laftirkooda ay sii gogo'aan oo gobol gobol ay sii noqdaan ayaan dhiirigelinaynaa. Sidoo kale qodobka 63aad oo ka hadlaya maqaamka caasimadda, waxaan rabaa hadal laga yaaba in inta badan xildhibaanada aysan sheegin, laakiin xildhibaanada inta badan ama senatarada ee hadalka meeshan ka jeediya marka laga hadlay arrinta caasimadda, horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo xildhibaanada inta ka hadlo o dhan marka laga reebo Jeego iyo aniga, horta caasimadda waa u simannahay. Ninka keliya ee maanta caasimadda igula doodi kara horta waa xildhibaan Jeego oo caasimaddan matalo, laakiin xildhibaanada kale ee meeshan ka hadlay ee ka yimid ama Galmudug ama Hirshabeelle iyo ka yimid Jubbaland iyo anigoo Koonfur Galbeed ka yimid, horta caasimadda Soomaaliya waa u simanahay, cidna igama xigto. Horta nambarka koowaad waxaan rabaa horta taas inaan xaqiijiyo. Arrinta ah matalaadeeda, nooca matalaad ay u baahan karto ama ay u imaan kartana waa laga heshiin karaa, waa laga hadli karaa. Reer gaar ahna isma xijin karo mana yeelan karo. Haddii matalaad guud loo rabana, xildhibaano inta fadhi oo dhan oo reeraha kala duwan ee Soomaaliya iskugu jiro yaa matalaadeeda ku fadhiyo halkan ku jooga, ayagaana mas'uul ka ah. Labada xulasho ee ay guddiga soo bandhigeen, xulashada koowaad oo ka hadlayso caasimad hoos, caasimad Oo hoos imaanayso dowladda federaalka ah. Aniga shaksiyan ahaan waxaan qabaa xulashada koowaad in la qaato ayaan qabaa, laakiin xulashada koowaad dadka marka la qaadanayo haddana qodobka aan dhehe faqradda afaraad waxaa ku qoran: xeerka doorashooyinka federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaq ay ku dooran karaan wakiillo u matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in aysan matalaadaas ku waayin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka. Guddiga waxay meeshan ku sameeyeen qodobkan isku dhex karis oo ah arrinta laga hadlayo wakiilada ama wakiillo ku matala golayaasha baarlamaanka. Ma waxaad rabtaan xildhibaano cusub oo golaha shacabka ah in loo sameeyo gobolka Banaadir, mise waxaa ka hadlaysaan xildhibaanadii hore u matalayay oo saaxiibadeeda ay ka mid ahaayeen ee gobolka Banaadir lagu doorto yaad ka hadlaysaan, ama waxaa ka hadlaysaan in senataro cusub loo sameeya ka hadlaysaan? Ayadadkeeda waxaan rabnaa in la kala caddeeyo wakiilada matalaadda aad ka hadlaysaan waa noocee, ma aqalka sara ma golaha shacabka, in la xaqiijiyo ayada lafteeda waa rabnaa. Waxaan qabaa aniga tala ahaan haddaan ku darsadan in aqalka sare matalaad loogu daro, matalaadaasna ay noqoto qaab awood qaybsi ah oo lagu heshiiyo intaan la qorin ka hor ama aan la ansixinin dastuurka. Xulashada koowaad marka qodobkaas haddii la caddeeyo, waxaan aaminsanahay inay ayadu u fiican tahay, si maadaama caasimad Soomaali oo dhan ay ka dhexayso ay u noqoto ama ay tahay. Haddii xulashada labaad la aado marka, oo ah caasimad dowlad goboleed ah haddii la aado, waxay noqonaysaa laba shay in laga shaqeeyo ansixinta ka hor si ay dowlad goboleed u noqoto gobolka Banaadir. Labada shay marka in laga heshiiyo, gaar ahaan reeraha gobolka Banaadir u badan, ama kow ha noqdaan ama laba ha noqdaan ama saddex ha noqdaane, ay ka heshiiyaan u baahan yihiin waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah awood qaybsiga dowlad goboleedkaas noocuu noqonayo horta in lagu heshiiyo intaan la ansixinin ka hor oo dowlad goboleed aan loo aqoonsan ama laga dhigin gobolka Banaadir. Awood qaybsiga gobolka Banaadir waa in lagu noqdaa oo lagu heshiiyaa, reeraha degan ay ku heshiiyaan. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, maadaama dowlad goboleed ay noqonayso caasimadiina ay tahay, waxaa qasab ah inaan qodob kale oon ku darno aan yidhaahno 10kii sanaba in caasimadda la wareejiyo, oo 10 sano kadib laga dhigo caasimadda Garowe, 10 sano kadib laga dhigo Baydhabo, 10 sano kadib laga dhigo Jowhar, 10 sano kadib laga dhigo Kismaayo, 10 sano kadib laga dhigo Hargeysa, 10 sano kadib laga dhigo Laascaanood, la kala wareejiyo oo 10 sano kadibba caasimadda dowlad goboleed kale loo wareejiyo.
Baarlamaanka labada aqal, dhammaan shaqaalaha iyo saxaafadda iyo guud ahaan ciidamada amniga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh, horta maalinka ugu horreysay oo halkan soo istaaga waayo aniga. Baarlamaankan oo hadda saan ah weligay hortiisa sooma istaagin. Marka maanta waxaan idinka codsanayaa in wax yar lay dhegaysto, daqiiqado yar waaye, raalli ahaada insha Allah haddii ilaa yidhahdo. Aniga guud ahaan hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay qodobka 63aad ee maqaamka magaalada Muqdisho. Soomaaliya waxay soo martay colaado badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan. 95% dhibaatada Soomaaliya ka dhacda waxay ku dhacday shacabka magaalada Muqdisho. Shacabkaas waxay la kulmeen qaraxyo, waxay la kulmeen colaad, waxay la kulmeen waxyaabo xaddhaaf ah oo aysan qaadi karin, oo ay ka mid yihiin canshuuraha dowladda. Waxay la kulmeen waxbarashadoodii iyo nidaamyadoodii isticmaalka magaalada Muqdisho oon sida la raba ahayn. Haddana ayadoo sidaas tahay, dadkaasi horay u socdeen, ma aysan hakanin, dhulkooday dhisteen. Waxaad ogtihiin qaraxyadii ka dhacay Soobe oo ay ku dhinteen ugu yaraan dadku 700 ay dhahaan, laakiin ugu yaraan 1000 qofaa ku dhimata meeshaas. Aniga markaas goobjoogan ka ahay, taliyaha madaxtooyadaan ahay, dadkii tegey oo gacantiisa meydka wax uga qaaday oo dhulka wax ka abaabulay oo qashinka wax ka qaaday oo amniga wax ka ilaalin ka mid ahaa. Hantidii iyo dadka ku baaba'ay yacni lama qiyaasi karo. Haddana dadkaasi ma aysan hakanin, dhibaa idinku dhaca ma dhihin.
Waxbarashadooda iyo dhismahooda iyo guryahooda iyo waxbarashadooda, caafimaadkooda horay usii watay. Waxaad aragtay magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qurux badan oo heybad leh oo sharaf leh, dadka ku noolna ay yihiin dadka ugu badan, yacni haddii la fiirsho gobollada dalka Soomaaliya. Sanadadii 1331-dii magaalada Muqdisho waxaa yimiday samiye caanka lahay heer Morocco, Ibnu Batuuta. Wuxuu ku sheegay meeshaan in Muqdisho ay sanadkaas aheeday dad ganacsato ah oo heybad iyo sharaf leh, dadka soo dhoweeya, masaajide ay ku yiileen, diinta islaamku ay haysteen, boqorro iyo salaadiina ay ka talinayeen. Muqdisho waxaa soo maray xukuno badan, sida hadda lix xukuna halkan ku taal, laakiin midka ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey ee dalkeena xornimadu markuu qaadaya waa xukunka Talyaaniga wa. Waxaan rabnaa marka aniga qodobka 63aad waaye, waana maqaamka ajandaha, waa sheegay adeerkay. Waxaan rabaa dadka Muqdisho in la siiyo matalaad dhab ah oo ku aadan inay la mid noqdaan istaydyada kale. Waxaana soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh in la qaato xulashada labaad oo ah caasimad state ah.
Marka aragti ahaan ani waxaan qabaa in maxaa ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimada haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi samaynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharci muxuu ahaa dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana waxaa meesha ka muuqato in lasoo kokoobayo oo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa maamul goboleedka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquula aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhala doonine, laakiin dadka deegaankan waa inay helaan xuquuqda ka maqan sida la mid ah dadka maamul goboleedyada kaleeto ay u haystaan. Marka waxaan rajaynayaa in nalala qaato in caasimadda ay hesho maqaam gaar ah oo lagu tixgeliyo dadka tirada badan ee degan, gaar ahaan dadka aniga aan matalo, in maxay ahayd ay helaan xuquuqda maamul goboleedyada kale. Waa mahadsantihiin. Dastuurkanna waxaa rabaa sida degenaanshaha maanta ka muuqatay iyo shalay baarlamaanka in lagu sii wadi doono, in xildhibaanada naga maqanne fariintaa u diray ay aqbali doonaan.